Daawadayaal, waxaan doonaya insha Allah qodobo dhowr ah inaan halkan aan kaga hadalno. Kow waxaa ka mid ah hadalkii maanta kasoo yeeray Jaamac Shabeel oo runta u sheegay Muuse Biixi xukuumaddiisa, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Somaliland oo wado qorshe ah inay ururka Al-Shabaab ay soo kiraysato, isla markaasna ay qaraxyo iyo wax mataqaanaa laga yaabo ee ka samaysa dhulka ACC. Digniin baan u direynaa reer ACC Khaatuma insha Allah. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona inaan Morocco dhulgariir xoogan oo ka dhacay iyo dad Soomaaliyeed halkaasi ku xayiran. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan labada khubara, muxuu ahaa Cornel Gates iyo muxuu ahaa Captain Siros. Balse marka hore aan ku bilowno, waxay la daawataan hadalka Jaamac Shabeel.
Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonanaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu guldaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalka jibci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin.
Dagaal ma Dagaal maxaabiista la dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Ciidanku way soo baxeen. Maxaabiista dhaawacan la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiista ah, maxaabiista kulli dagaal ma dhicin miya?
Dagaal cad oo Somaliland gashay, haddii dagaal uu dhacayo 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey ay dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military.
Ninkan dhowr jeer hore mataqaanaa waa hadlay, waa siyaasiga keliya ee la dhihi karo markii mataqaana loo eego Somaliland isaga aybiyo dadka keliya ee mataqana runta ka hadla weeye, runtan u sheegay mataqana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Horeyna mataqana wuu u sheegay oo yiri war dadkan walaaladeen yayna dhibaateen. Waxyaabaha anay soo jiitay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi qof aad doonayso inaad wax wada qaybsataan oo haddana aad leedahay mataqana aan ku duulno aan baabi'ino waa argixisa aad leedahay, xagee lagu arkay? Kaaga sii darane qof maxaabiis kaa hayo oo kaa hayo dad dhaawac ah oo mataqaanaa dhulkiisii joogo, dadkaadi barbaarinayo, oo haddana dhulkii xuduuddii asaga ula intuu tegay ku yidhi war aan wada hadalno, wax dhiba ma wadee, maya waan ku dili, xagee lagu arkay? Ilahay baa idin le. Bal aqliyadda meesha ka jirta waa taas iyada ah. Ninka qaabka u fikiray iyo qaabka Somalilantan kale Muuse Biixi madax maray ee u fikirayaan way kala duwan yihiin, aad bay markaa u kala duwan yihiin, waad garan kartaa. Marka ninkan hadallada uu ka hadlayo hadallo jira oo waaqac ah wey, laakiin hadalladaasi waxay nacayb iyo dhibaato ay ku tahay qofka aaminsan isaaqnimada iyo ku tahay, waayo beeshan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay ilaa yoocadana iyaga leeyihiin ay aaminsan yihiin, halka Dhulbahantana ay aaminsan yihiin ilaa Burco agteeda in iyaga ay leeyihiin, oo sidaa dee xaqada marka la hadlan ay leeyihiin. Marka qof dhulkaaga aaminsan in asaga uu leeyahay dee saad uga dhaadhicisa mataqaan adiga malihid, way adag tahay. Marka saa daraaddeed marka waa waxyaabaha gubaya Muuse Biixi iyo Kaahin iyo mataqaan iyo qayb ay ka tahay. Somaliland waxay wadaa qorshooyin halis ah. Reer ACC waan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan. Caawa ad arkayseen warqad bay soo saareen ay leeyihiin waxaa la keenay Laascaanood ciidamo Al-Shabaab ah ayaa la keenay oo 600 mataqaanaa gaaraya, Fuaad Shangoolaa wato, wax noocaas oo kale ah. Waxaa lagu qarinayaa ciidamo iyaga ay keensadeen Axmed Diiri oo iyaga ay qaraaba yihiin oo waa ila adeerkii uu meesha uu u dhiibay iyay la heshiiyeen, ciidamo istishaadiye la yiraahdo iyay soo dirsadeen. Waxay rabaan inay furmaha dagaalka ay keenaan, qaraxyana ay ku bilaabaan oo ku galaan. SSC ha shaqeeyo markaa sirdoonkiina, nimankaas waxaasay maagan yihiin, waxaa dadkan ay u keenayaan waxay soo wadaan bay og yihiin, waayo nimankii fangareynayay bay ahaayeen, nimankii wax ka dambeeyey bay ahaayeen. Bal qodobka waxay falanqeyn doonaa saaxiibkay Captain Serious. Captain, soo dhawow, arrintan maxaa kaaga baxay?
Saaxiib Bidhaan, waa dhowahay. Arrintaasi waa xaqiiq. Somaliland hadday marba waxa weye warka ay soo saartay, warkaasi waxay ku dabaqaysaa oo ay ku qarinaysaa Al-Shabaab iyagoo ay keensadeen. Sidaan ognahay, ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka jira wuxuu ahaa mashruuc ay Somaliland beertay. Somaliland si waxa weeye koonfurta Soomaaliya bugbacda iyo colaadda iyo dowlad la-aanta ay ugu hayso, iyaguna aqoon u helaan, bay Al-Shabaab u taageeri jireen. Waxaa caddaynaya Somaliland inay Al-Shabaabtu iyada leedahay oo mashruuc iyadoo ay Soomaaliya ku beertay ay tahay oo ay fangarayso. Waxaa caddaynaya hoggaan kastoo waxa weye ururka Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab madax ku noqda waa reer Somaliland. Cabdi Godanaan ogeyn, hebelkaa Diiriyaha Axmed Godanaan ogeyn, iyo ninkan hadda haystaan ognahay.
Axmed Godane.
Giddi waa niman reer Somaliland oo beesha Isaaq kasoo jeeda weye. Marka Koonfurta Soomaaliya shabaabka ka dagaalamaysa dhaqaalaha waxay ka heli jireen.
Sheekh Aadan Sunni dhawaan intay ka qaadeen Hargeysa xagga geeyeen.
Haa, waka. Marka nimankani shabaabka iyagaa fangaran jiray, iyagaa sameeyey si koonfurta Soomaaliya dowlad la'aan iyo colaad ay ugu hayaan, iyaguna ictiraafka ay sheegi jireen ay u helaan. Marka maadaama ururka Al-Shabaab iyagu ay lahaayeen, SSC na shabaab weligeed aan lagu maqal, maamulka keliya Al-Shabaab isticmaali kara ee adeegsan kara waa Somaliland iyo Muuse Biixi. Hadda waraaqda ay soo saareen waa ilinta iyo xaaska, waxaa lagu qarinayaa yacni Al-Shabaab bay rabaan inay isticmaalaan, maadaama ay rabaan Al-Shabaab inay u isticmaalaan SSC iyo Sool iyo Sanaag ay qaraxyo iyo bugbac iyo ay dilal ka bilaabaan iyo qaraxyo ay ka bilaabaan, waxay rabaan in ay yacni qariyaan. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waxaan maqli jiray carruurta waxay odhan jireen qumaya intaadan qumayo ku dhimbe aad dhihin bay qumayo ku tiraahdaa.
Maya, gawaari qarax laga soo buuxiyay doonayaan ku soo galaan muxuu furimaha dagaalka.
Ha, inay furimaha inay gumaysi soo diraan bay rabaan, baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidaa daraaddeed ciidamada furinta jooga iyo jamaahiirta iyo garaadada iyo madaxweyne Firdhiye iyo guddoonka golaha dhexe SSC waxaan ugu baaqaynaa inay faajignaan dheeraada qaataan. Hadalka Somaliland ka soo yeedhay waa xaqiiq, tabar kale ma hayaan. Al-Shabaab bay soo kidhaysteen, wayna keeneen. Al-Shabaabkana Berbera laga soo wada dejiyey, dekada Berbera ayay doomo ku yimaadeen. Marka ciidamada SSC ee xaquudirirka waxaan uga digaynaa in ay ka faajignaadaan oo qof kastoo waxa weeye deegaanka aan u dhalin oo aan la garanayn ama beesha hartay ama dhulbaahanta aan ahayn magaalooyinka SSC inuusan cag soo saarin, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Ciidamada furinta joogana qofkii waxa weeye ama baabuurkii kaga yimaada xagga og, waxaan u sheegaynaa seven inay ku dhalaaliyaan si aan loo qarxinin.
Aad waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaanba arrintan reer SSC inay dhayalsadaan ma taqaannaa maahan, waa xaqiiqa jirta soona baxaysa, wayna soo tari doontaa, waadna ogaan doontaan. Kolley garaadada iyo isimada iyo dhaqanka insha Allah way ka hadli doonaan. Arrinta ayada ah in la dhayalsada ma ahan, waa inay ciidanka foojignaadaan, waa in taxadar badan ma taqaannaa ay muujiyaan. Arrintan colaadda Somaliland markay weyday ciidan u babac dhiga ciidanka SSC Khaatumo ama ti Hiil Harti iyo ma taqaannaa ay sameeyeen waxyaabo kale oo ay ku maleegayaan inay mar un jabki gaaray iyaga ku lamide inay ma taqaannaa Hiil Harti inay gaarsiiyaan. Bal intaas si aan kaga dhammaano, haddana aan u yeero saaxiibkay Master Gates oo asna ka hadli doono dhulgariirka ka dhacay Morocco. Cornel Gates, arrintan see ku dhacday dhulgariirkan, xagee uu maraya dadka ku xayiran ee Soomaalida?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Dhulgariir aad baaxidiisu u weyn yahay ayaa ka dhacay waddanka Morocco. Maanta duhurnimadii waxay maraysay dhimashadu 820 qof bay maraysay, aadna wuu oga sii kordhay. Hadda Soomaali badan baa ku noolayd waddankaas. Soomaalidii waa loo gurmanayaa, caalamkao dhanaa ka hadlay. Horta aan kuusoo bilaabe, dhulgariirku wuxuu dhan yahay tankiisu 6.9. Waa dhulgariirkii oogu cuslaa ee abid ka dhacaa la yidhi waddamada Islaamka.
Gariir aad u weyn wey.
Marka Soomaali badan baa ku xayiran, dhulkii baa go'ay, waxaa dumay guryihii, dad baa guryaha hoostooda ku jira. Soomaali badan baa ka soo hadashay miidiyaha oo tiri waan xanibanahay, go'doon baan nahay, meel baan ku jirnaa, na soo gaara. Marka dowladaha Islaamka, dowladaha caalamka oo dhan baa ka hadlay. Dhulgariirkan wuxuu gaadhay baaxadkiisa ama laga dareemay waddamada Yurub oo dhan, sida wadamadan Sweden waa laga dareema. Marka wadan dhulgariir aad baaxadiisu u wen yahay ayaa ka dhacay wadanka Morocco.
Marka dadkaas Soomaaliyeed marka qaab noocee loogu gurman karaa marka, maadaama hadda dadkaas dee hadda ay qayb ka yihiin?
Wallaahi qofkii Soomaali dhammaanteed horta Soomaali baa leh, marka Soomaali baa mas'uul ka ah. Kolley waxay rabaan un in dowladda Soomaaliya ay taakula siiso ama sababtoo dadkii waa la daldalahayaa ama waa loo gurmanayaa.
Taakula siista ee u dirta gurmad
Haddee markuu ku go'doonsan yahay ninka Marookiyaanka ama ruuxa Marookiyaanka uu meeshan go'doon ku yahay, waxaa laga yaabaa ruuxii kale ee ajinabiga ahaa inaan dan laga gelin.
inaan dan laga gelin.
Marka dowladda Soomaaliyeed inay soo farageliso oo gurmadka wax ka soo gasho oo ay indhaha Soomaaliyeed uu qabto inuu dad meesha go'doon ku yahay Soomaaliyeed, yay codsi dirsanayaan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan fili insha Allah dowladda Soomaaliya inay maqli doonto baaqaasi, dadka Soomaaliyeed ay u gurman doonto. Intaasaan ku sugan muuqaalkan, muuqaal sheergare asagtina la wadaag.